Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaa insha Allah muuqaalkan kaga bogan doontiin, iyo wararkii kale ee xiisaha badan oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo raashin qaadkii iyo meelihii uu kala maraayo insha Allah ayaad, iyo warar badan oo xiiso badan insha Allah ayaad muuqaalkan ayaad ka bogan doontiin. Haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, waxaan kaa codsanahay fadlan inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, aana noo share garisid. Haddii horaan noo joogtana, waxaan kaa codsanaynaa inaad like bes aa noo saartid, maadaama subscribe horaan noo saartay. Muuqaalka noo share garay, sababta tahay like-ta iyo subscribe-ta adiga agtaada wax dhib ay kuma fadhido, laakiin agteena wax muhiim ayay ku tahay. Marka si uu muuqaalka dad badan u gaaro, noona share garay insha Allah. Aan ku bilaabo wararka xiisaha badan insha Allah. Haddii aan ku bilaabo raashin qaadka, baryahan dambe raashin qaad ayaa ka socday saddexda xaro iyo Kakuma, maadaama berito Isniin ay tahay oo ku beegan taarikh 11, waa maalintii ugu dambeysay oo raashin qaadka bisha toddobaad ee 2022-da. Marka insha Allah Dhagaxley haddii aan ku bilaabo, waxaad qaadan doona berito oo Isniin ah oo taarikh 11, waxaa qaadan doona sagaale iyo kowle oo dadka kaararka qabaan. Sidoo kale dadka kaararka cusub aytane ama baahanada si loo yaqaano, waxaa qaadan doona sagaale iyo kowle iyo wixii habsan ah. Sidoo kale wixii kaararkooda oo habsamay oo waxba aan qaadanin, doorkii waqtigooda aan ku qaadanin, berito waa maalinta ugu dambeysay. Marka waxaan ii xasuusinayaa inaad berito aad ka faa'idaystid haddii horaan aad u qaadan raashinka. Marka dhammaan bulshada waan sheegayaa, dadka aan horaan ka faa'idaysan in ay raadsadaan raashinkooda si ay u habsamin. Berito waa oo Isniin ah oo ku beegan taarikh 11 bisha toddobaad 2022. Marka insha Allah si habsamil ayaa raashinka baryahan dambe si fiican ayaa loo qaadanayay. Shaqaalaha oo u shaqeeya hay'adda World Vision iyo sidoo kale qaybta logistiga oo Peace Widis iyo sidoo kale shaqaalaha WFP oo si fiican ugu shaqeeyey bulshada ku nool dhammaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Xaydheer iyo Fay Dhagaxley ayaa haddana waxay u sheegayeen inay ka faa'iidaystaan dadkii horaan aan raashin ku qaadanin, iyo sidoo kale dadka kaarkooda birita ah inay xili fiican ay soo xaadiraan si ay sidoo kale waa inay ilaaliyaan nidaamka COVID-19, cudurka safmareynka ama caabuqa coronavirus. Weli xowl ayuu ku socdaa, kiisas ayaa la sheegayaa, cabsi badan ayaa jirta Nairobi. Sidoo kale marka hay'adaha samafalka dhammaan waxay ka cabsanayaan inuu cudurka si fudud ku faafo, maadaama qaxootigii dad ay rafaadsan ay yihiin. Marka bulshada waxay u baaqayeen dhammaan dadka soo aadaya goobta raashinka in ay soo qaataan afxire mise sangashi. Sidoo kale social distance ama kala fogaanshaha bulshada inay ilaaliyaan. Sidoo kale farxalkan ay ku dadaalaan, gacmaha ay dhaqdaan, shaambada gacmaha iskaga dhaqdaan ama hand sanitizers, bahasha gacmaha la iska mariyo. Marka sidaas ayaa bulshada uga baaqayaa inay ilaaliyaan shuruucda ama nidaamka COVID-19 sidii loo hortegi lahaa cudurka. Waa cudur halis badan oo daawo aan lahayn, laakiin kahortag ayuu leeyahay. Marka aan u leexday dhinaca wararkii buufiska, sidaa ula soconay isbuucii u dambeysay oo Jimcada u dambeysay ayaa waxaa loo shaqeynaya, kasoo bilaab Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, waxaa loo shaqeynaya dad buufis ayaa loo yeeray IOM oo wadanka Maraykanka, CIS iyo sidoo kale caafimaad medical ayaa loo shaqeynayay, maadaama qoysas yar loo yeeray, qoysaskaas oo ka faa'iidaystay oo fursadaas oo na soo maray. Marka haddana waxaa la rajeynayaa isbuucan horteena oo berito, maadaama feeste ay tahay, ma shaqeynaya IOM ta, laakiin balse waxay rajeynayaan, waxaa maqlaynay in kiis dad badan loo yeerayo, qoysaska oo badan loo yeeri doono oo geli doonaan Talaadadii Arbaco, dad badan geli doonaan. Laakiin ilaa hadda warka saxda ma soo xaqiijinin inay yihiin medical, inay CIS yihiin, inay GVA yihiin, ilaa hadda ma sheegi karno. Marka insha Allah anta ayaa soo xaqiijin doona, muuqaalka dambe ayaa ka bogan doontiin si aad ula socotiin wararkaas sida xiisada badan. Mar walba ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel, waa channelka oo u sareeyo oo mar walba aad helaysa war saxan, war fiican. Marka fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddii aad marka hore noo joogtana, like-ta noo saar, haddii aad ku cusubtaan subscribe, like iyo share. Marka shaqooyinkaas maadaama la bilaabay wadanka Maraykanka, sidaa ula socotiin, horaantii hore wuu ballanqaaday inuu bisha toddobaad uu boobsiin doono kiisas badan waxay ka gaaraan. Haddana waxay sheegeen intii doorashada bish sideedaad la gaarin in kiisas badan ay wax mari doonaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay CIS, hadday tahay GVA iyo hadday tahay fly, wixii laga gaaro oo calafkooda Ilaahay u qoro in la qaadi doono sida u dhaqsiyaa badan ama la marsiin doono processkooda wixii meel alla meesha ay marayaan. Sidoo kale waxaa war akhbaar aad u fiican iga haya dadkii oo maalin hor qaxootiga faraha laga qaadayay, ayagana insha Allah kiiskooda processing Nairobi ayuu yaalaa. Marka insha Allah isbuucyada soo socda ayaa natiijadooda lagu dhawaaqi doonaa meel alla meesha kiiskooda marayo insha Allah. Marka arrintaasna waa aad arrin u farxad badan. Insha Allah muuqaalka dambe ayaan si fiican usoo falaqayn doonaa rajada ay la eg intay arrin iyo arrimahooda ku saabsan dadkaas ayaan insha Allah muuqaalada dambe ayaan kasoo falaqayn doonaa. Fadlan waa walaalkiina Maxamed Daacad, waxaan iga codsanaynaa Inaad muuqaalkan share garaysiin, dad badan aad gaarsiisiin, like-ta iyo subscribe-ka. Marka watching hours, daawashada waxaana muuqaalkan dhamaystirta, insha Allah. Waana mahadsantahay, wabilaahi towfiiq.